Waxay yidhaahdaan culimmadu, ilaa Nebiyullaahi Sulaymaan wixii ka dambeeyey weligeed nin shaytaan ama jin adeegsaday oo ka faa'iiday lama arag. Taariikhda dib u raaca, inta nuuraaniyaadku la shaqaysan jireen ayaama ayay buunbuuniyaan, kabacdina way ka guuraan. Ayaamay buunbuuniyaan, kabacdina way ka guuraan, haddaanay dilinba, haddaanay dhibaato u geysanba. Marka haddii nimankaa waxaa ku heshiiseen, sida loola heshiiyey iyo sida loo dalbado iyo taxdiiru alarwaaxa iyo waxaasna waan ka hadli doonaa insha Allah, hadday naftu igu sinto casharkaynu ku jiri doonaa. Haddii in yar oo tallaabo ah nimankaas aad wacadkaad wada dhigateen aad ka baxdo, khalaas, dagaal bay kugu qaadayaan. Laba yacni sheeko oo xaqiiqo oo dhacday baan idinka warramaya. Masaajidkan aynu ku jirro, masaajidkii Calmataan soo maaha? Guryahan iminka albeerkadu Maxamed ka dhisan tahay, guryo yaryaroo gaagaaban bay ahaan jireen baaniyaaladii. Waxaa jiri jiray markaa nin Hindiya baaniyaal ah oo wuxuu samayn jiray xaafadaha ayaa wuxuu u samayn jiray furaashyadii berigii hore lagu seexan jiray, cudbi baa lagu cabbayn jiray. Marka furaashkaa cudbida lagu cabbeeyo, marka muddo lagu seexdo way isku dhegi jirtay. Hadhow inta maro cusub la soo iibiyo ayaa cudbida laga furaya, cudbidii markaa waa la feedhayaa, waa la garaacayaa, markii kala furfurato ayaa maradii cusbayd lagu xidhi jiray, deedna dib baa loo moorin jiray, lacag buu ka qaadan jiray. Markaa shaqadiisu intaasay ahayd, jimankana wuu la shaqaysan jiray ninkaas. Waa xaqiiqo dhacday wey. Deedna ninkaas wuxuu sameeyey wan buu suuqa sayladda waxay ahayd halkan iminka tiyaatarka, halkan tiyaatarku iminka uu ku yaallo baa sayladda Hargeysa ahaan jirtay. Intuu halkan tegey buu wan soo iibiyey oo uu rabay inuu u qalo shayaadiintiisa. Wankii oo ugu xidhnaa geed waa la gooyeeyey ku haryaalay maxaanku dhaha dukaanadaas, ayaa waxaa soo gashay Jimca Barkhadlihii, oo waxaa jiri jirtay sanadkii hal mar baa waxa maxaanku dhaha Sheekh Yuusuf Alkowneyn raxmatullahi caleyh ayaa dadku ku aafaysnaayeen oo la siyaaran jiray oo la tegi jiray oo maxaanku dhaha wax lagu qalqali jirayoo halkaasaa lagu dhafri jiray 3 maalmood. Wankaas wuxuu damcay inuu markaa halkaa geeyo. Wankii oo u xidhan, yaan kaa qaldan, nimankanuu rabay inuu u gowraco. Jimca Barkhadlihii baa soo galay, dabeedna wuxuu geeyey halkii maxaanku dhaha qabriga, wuu u gowracay, wuu iskaga soo noqday. Guriga kelidii baa deganoo hoostuu ka xidhay. Deedna waxay u yimaadeen faamalaydh waxa la yidhaha baa laga samayn jiray aqalka dushiisa, oo faamalaydhkii baa uga soo daateen. Way toosiyeen isagoo hordaa. Markaasay ku yidhahaan, waryaahe, wankii aad noogu ballan qaaday mi? Markaasuu yidhi, waxaan go'aansaday wankaana inaan halkaa ku gowraco, idina wan kale aan idiin iibiyo. Markaasaa waxay idhaahdeen, wankii aad naga bixisay badhidiisa wan badhidaasoo kale leh ifkaba ma joogay, maxaad yeeli? Wankii aad bixisay ee annaga nagu hunguri gelisay ifkaba ma yaallo badhidiisii wax lihi. Haye, waxay idhaahdeen, maxkamad baa lagu saaray, aad ka maqan tahay, adoo ka maqan. Ninka nala socdaana waa dhakhtarkii, waa dhakhtar. Waxau ninkii aa wada shaqaysanaysana wacadka wada gasheen wuxuu go'aamiyey inta ilig kugu taalloo dhan in lagaa saaro. Dhammaan dhowr iyo soddonkii iligba dhulkaa laga dhigay, xabad dhiigii kama iman ninkaa, xabad intii ilka oo dhan laga soo saaray. Aroortii buu toosay, dhowr iyo soddonkii iligoo miiska u saaran, xabad dhiigiina kama iman. Mudduu markaa ilkala'a ilaa bil. Deedna ambiil baa loo qaaday, maxkamaddii baa ambiil u qaaday. Waxay yidhahdeen, ninkan ilkaha loo geliyo, ilaa ilkiisii hore laguma celin karo, ilkaha loo geliyo. Way yimaadeen, waxay yidhahdeen, waryaahe, maxkamaddii ambiil baa lagu qaaday, waxaa la go'aansaday in ilka saqafa lagu geliyo, waanu soo baayacnay. Marka wax ilkaha hagaajiyena Berbere keliyaa jirta. Hargeysa waxaas ilkaha laguma yaqaano, Berbere keliyaa lagu sameeyaa. Waxay yidhaahdeen, waanu soo qiimaynay sadafkii ilkaha, 6 Waxay noqotay 6 shilin bay, 600 oo shilin ayay noqotay. 600dii oo shilin wakaas, noolkaagii go and back wakaas, dhaqaaji orod ilkaha Berbere ka soo gasho. Sidiibuu markaa ninkii ilka saqafa ku lahaan jiray, dabadeedna ku halaagsamay markii dambe. Marka haddii bahalladan aad baabkooda gasho, waan ka warramaynaa albaabkooda sida loo garaaco. Albaab la galay leeyihiin, laakiin lagama bixi karo, albaabkooda lagama bixi karo. Waxaan insha Allahu ku soo khatimayaa hindigaa ilkaha laga guray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.